Jenaraal Sheegow arrintiisa khuseeyo. Mudane guddoomiye, 19-kii Agosto kiis dhacay maanta in laga hadlo, baarlamaanka looga hadlo, xoogaa waxaa moodaa dib u dhac inuu ka jiro meeshaas. Marka kiiskaas 19-kii Agosto ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina Kaawgoday, wuxuu ahaa kiis Jenaraal Sheegow aada moodo in duulaan gaar ah uu ku ahaa. Ciidamada meeshaas tagan waxaa moodaa inay ahayn ciidamadii loogu talagalay inay fuliyaan operation-ada noocaas oo kale ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waddooyin loo maro uu yaqaanaa qofka eedeysanaha ama lagu tuhmo inuu eed galay. Waxaa meeshaas ka muuqata inaysan ciidanka booliiska raad ku lahayn weerarkaas intiisa badnaa, ay ciidan la yidhahdo booliis militara oo loogu talagalay inay cadowga ka ilaaliyaan magaalada Muqdisho iyo daafeeda ayaa operationka fuliyay. Shuqulna kuma lahayn inay operationkaas fuliyaan. Sidaas darteed operationkaas hadduu fulayana waxay ahayd in loo maro waddo sax ah oo mantaada loo soo jarto. Maxkamadaha jirto waddankan oo xukunto ciidamada iyo wixii la halmaado. Jananka wuxuu xaq u lahaa, haddii ay dhacday falkaas u dhacay, wuxuu xaq u lahaa in maamuus loo sameeyo. Qofku eed wuu geli karaa, Shabaabaa lasoo qabtaa maalin walbo. Dee markii lasoo qabtaa oo gacanta lagu soo dhigana, xadgudub sharciga diida in lagu sameeyo. Marka janankii xadguduba lagu sameeyey, qoortaa laga qabtay, si ka baxsan sharciga loola dhaqmay. Laakiin dabagal dheer iyo markay ay dhacdeen waxaa socoto kiiskii baaristiisa socoto. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo guddoomiyaha maxkamadda iyo xeeraalintuku waxay wadaan kiiskaas sidii ay ula tacaamuli lahaayeen sida u dhacay. Nafaa go'day, dadaa ku dhintay, burburaa dhacay. Waxaasoo dhan waa laga baaqsan karay haddii waddada saxdeed loo mari lahaa. Tuugnimo qof waa lagu eedeyn karaa adduunkan, wax walbaa ka dhaco, laakiin eedeysane hadduu dhibano isku bedelana dhibkeeday leedahay. Marka eedeysaniya wuxuu noqday dhibane iyo dambiilaa laga dhigay. Eeduu lahaa dhiigaa meesha ka dhacay. Dhiig hadduu meesha yimaado oo ay naf goodan, waxaa waaye dembiga ka dhalanaa meeshaas iyo maxay ahayd oo ciqaaba ka dhalanaysa. Marka mudane guddoomiye, kiiskan 19-kii Agosto ka dhacay Wadajir ee qusay Jenaraal Sheegow, haddii guddigii ku shaqada lahaa baarlamaanka oo noo quseeyena haddii loo saarayna waa shaqadiisii, haddii guddi kale loo saari doonana waxaan soo jeedinaa sida ugu dhaqsiyaa badan in guddi loo saaro. Janankaas haddii uu yahay qof daalim ahna ummadda in laga qabto, haddii xuquuqdiisa lagu tuntay uu yahay qof lagu xadgudbayna inuu sharciga siiyo xuquuqdiisa. Waa mahadsantaha, guddoomiye.